Waxaa maanta magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal laga furay macmacaale cusub oo markaasi la magac baxay Ayaan Cafeteria. Xadhigga jarkan macmacaalahani cusub ayaa waxaa ka qayb galay culimaaudiin, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo masti sharaf aad u tiro badan. Munaasabad kooban oo loo qabtay furitaanka macmacaalaha Ayaan Cafeteria oo halkaasi hadallo kala duwan laga jeediyey ayaa waxay hadalladiina ay u dhaceen.
Anigoo ah mulkiilaha macmacaanlaha Ayaan Cafeteria, waxaan dadka ugu soo bandhigay wax cusub oo aan Somaliland hore u oolin ama aan gobolkaba hore u oolin. Khudradeenna oo ina garab taallo inaan isticmaali jirin baan soo kordhiyey, oo ay ugu horrayso weli shumburo maad cabteen sharaaba, shumburo sharaaba iyo kaaroo sharaaba iyo saytuunkoo nooc cusub loo sameeyey. Waxaan doonayaa iyo tamaado iyo tamaada oo iyadna laga sameeyo sharaab. Intaaba waad arkaysaan halkaa. Waxa oo dhan waxaan ku soo kordhiyey tijaabo aan sameeyey, Ilaahay baana igu ilhaamiyey. Marka dadku waxaan ugu bishaaranayaa dadka dhiikar kale ama calooltaagga leh inay isticmaalaan waxa waddankooda ka soo baxay, ugu horrayso shumburadu. Waxa kaloonu soo kordhinay kaarooga oo sidiisa loo isticmaalayo, isagoo caano lagu daray, isagoo liin macaan iyo cambe lagu daray. Markaa waxaa cusub baanu soo kordhinay. Bulshada waxaanu leenahay ree Awdal aad u soo dhowaado ballaalada waxaan hayno.
Halkan waxaynu iskugu nimadnay maanta xafladdan hoteelkan magaranaysa macmacaan la Ayaan oo laga helayo cuntooyinka fudud iyo kafeteria oo hoteelka laga furay magaalada gobolka Awdal, magaalada Boorama santarkeeda laga furay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa hantiilaha furay hodheelka oo la yidhaha Maxamed Maxamed Xoogdoon oo hodheelka laga furay masaajidka Harawe ka soo horjeedkiisa koonfureed ama masaajidka kale isaguna Calimataan ku dhowaadkiisa, isaguna santarkii hore ee magaalada. Xafladiisa iskugu nimidnay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay kii lagu badhaadhay lagu barwaaqaystay Ilaahay ka dhigo. Hantiilaha waa sidaan ii soo sheegay magaciisu, cuntooyinka laga helayo isagaa faahfaahin doona insha Allahu.
Kafeterigan maanta halkan laga furay macmacla Ayaan, waxaan leenahay waxa weeyaan Allah u barakeeyo. Waa shaqo, in shaqo la abuuro oo ay dadku shaqooyinka abuuraan waa waxyaalaha aad iyo aad loogu baahan yahay. Meesha uu ku yaalla santarkana horaa Bashiir u sheegay, Alnajax buu la sakad yahay oo uu kaga dhegsan yahay xagga galbeed. Marka waxaan leenahay Allah ha u barakeeyo, Allah ha u barakeeyo, waana shaqa abuur fiican in sha Allahu billahi kariim. Wasalaamu calaykum.
Waxaannu ka soo qayb gallay restauranti la furay oo macmacaanlaha Ayaana kuna yaalla sentraalka magaalada Boorama oo furay ganacsade Maxamed Maxamed oo Xoogsade loo yaqaano, taasoo uu ku soo kordhiyey magaalada. Saddex qaybood buu markaa iskugu jiraa: qaybta cuntada fudud oo xaggaa dambe ah, iyo qaybta macmacaanka, iyo qaybta kale ee kafeteriyaha. Tawadirka maxay ahayday jira ee ganacsiga.
Waa Cabdilrasaaq Cumar Miicad Awliyo, shabakada caalamiga ah ee Borama News, Boorama.